Waa dhawa kuugu imaada, kaale wax iga bedel he.
Naama, anaa gurigeyga imaatay?
Haa, gurigaada imaada, kaale wax iga bedel.
War gurigeyga albaabkiisa taaganta. Ana qofka gurigeyga soo galo martiyo iyo wax maku sameeyey, banaankaa dhow kaaga soo dawbaxa, orbax.
Balaan maxaa taa ma baxday anigi, kaale iska celi haddaadi.
Anaa dadkeen dhan ma joogaan noo soo galo martiyo iyo wax maku sameeyey, banaankaa dhow kaaga soo dawbaxa, orbax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, nabada hada xilli kastoo idiin tahay. Waa barnaamijkeenii caweyska caanka oo si toos aad uga daawanayseen baraha bulshada aan ku leenahay ee Nuuriye Media. Ee caawa waxaa marti ku ah Sumay Qurux, gabadhii aad caawa nagu wareeriseen inaanu soo qabanno. Soo dhow.
Oo ku dhowahay barnaamijkiina.
Saasaad igu dhowday.
Tana.
Way, dhowr su-aalood baa jira oo caawa ay noloshaada khuseeye lagaa weydiinayo.
Hayo.
Way, su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa: Sumay Qurux horta waa tuma?
Qurux gabar Soomaaliyeed oo ku nool halkaas iyo Xamar, intan dalxiis soo aaday goboladan.
Intaas. Way, waa ujeedaan, intaa yar bay kusoo koobtay. Su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa: Sumay Qurux, waxaad in yaroo kooban nagala wadaagaysaa taarikh nololeedkaaga kooban.
Oo ani ahaanta, shaqsi ahaanteeda?
Yaraantaada up to hadda.
Yaraanteeda ilaa hadda, ani waxaa soo bilaabay dugsi sare. Dugsi sare waxbarashadeeda waxaa ku ekeystay dugsi sare, jaamacad ma gelin. Waxaa leeyahay xirfad, xirfadaasoo iclaan. Anuu iclaanka iskaga jiro waxaa arkay social media dadka dhan iskaga jiro, dhankaasi TikToka la qabsaday, waxbarashadiina TikToka ay dhaafay. Ana awal misdheen TikTok soo galay, video iska duube, meelaha soo dhigay ha dadkaa ku arkaan, laakiin waxaa usoo galay inaa xirfadeyda aan ku xayeysiisto ama aan soo geliyo, laakiin wayba dhacdo inaan iska soo duubo, dhex qaado.
Way, Sumay Qurux, su-aasha kale waxay ku dhahaysaa: yaa kugu dhiirigeliyey inaad socialka soo gasho?
Social media ani awal anuu iskaga jiro oo xirfadeyda iskaga jiro, waxaa igu dhiirisay oo gacan weyn ka geysatay saaxiibadeeda, marna walaasheeda Habi oo sawda taqaanaan. Marka oo ayada ugu mahadcelinaya. Maanta inaa 400,000 oo followers TikTok gaaro, ayadaa mas-uulka ah. Alla ka sokowna waxaa mas-uulka ah hooyadeeda macaan oo raaliga ah. Waxa sameynayo haddaa even dhacdo inaa wax qalada aa soo geliyo, waxay leedahay inay soo wacdo: "Hooy macaan, qalada kaas ka saar." Xataa haddee waxyar waxyar qorteed oo soo qaawanaato, ka saar. Ilaa hooyada macaan waa saaxiibadeeda, waa hooyadeeda, waa walaashii, wax walba ay tahay. Ilaahay dhaafo intaa fariin ugu dhaafa hooyada macaan ee laafiyo.
Way, waan salaamaynaa. Su-aasha kale, Sumay Qurux, jacaylka maxuu taqaanaa?
Jaceyl kulaa, jaceyl ma ku haystaani.
Way, maxaa taqaanaa macnihiisa?
Jilbaha dadka xanuunaya.
Jilbaha dadka xanuunaya taqaanaa. Way, intaasay kaga baxday su-aashaas. Way, su-aasha
Yani jaceylka ani iskuma fiicnin, ma fahantiya? Jaceyl iskaga
Maxaad ka aaminsantahay?
Ku haysti macnaha.
Dadyo kale waad maqashaa, maxaad ka aaminsantahay?
Waxaa ka aaminsanaa malaa nabadgeliyo.
Wanaagsan yihiin, waxay yihiin.
Inuu xun yaale maqlaani, waa laisku dheedheelaa, waa laus qiyaamaa, adaa waxa jeclaanaysid oo lagu jeclaanaa, falaad waa waxaas, ani ma aaminsani.
Waa musalsal soconaya. Way, su-aasha kale waxay ku dhahaysaa: Sumaya, maxaa jecesha horta?
Ani waxaa jeclahay oo riyadeeda ay tahay inaan soo xajiyo. Second, waxaa jeclahay hooyadeeda macaan. Second, inaa noqdo qofka social media muhiimad kale.
Meel fog.
Meel fog. Intaa inka badan hadda.
Su-aasha kale waxay ku dhahaysaa: muddooyinka u dambeeyay waxaad safarro kala duwan ku marisay gobollada dalka, adigoo Muqdisho ka soo kacay, Garoowe, Boosaaso, Tulaascaanood.
Boosaaso. Tulaascaanood.
Intaasoo safar maxaa kaaga baxay?
Waxaa igula baxay inaan dalkayga hooyo kala bartay, tuulooyin badan soo bartay, meelo aada u qurux badan sida Boosaaso buuraheeda quruxda badan, Garoowe nabadeeda degan, iyo Laascaanoodoo hadda si wanaagsan aa u arko, iyo waxaa igula yaabka badan Sky Studio oo ah meesha ugu wanaagsan Laascaanood, ugu sawirada qurxan.
Intaas wey. Waay, Sumaya Qurux, waxaad noo sheegaysaa saddex shay oo adigu aad boorsada ku qaadato aadan ka maarmin la'aantood.
Waa horta first waa roseto.
Kow.
Kan labaadna wuxuu noqon doonaa marka uu yacni qofka uu safariyo oo kale wuxuu qabtaa
Mar walba xaafadaad ka soo baxdo, adigu la'aantood aadan socon karin, boorsadaada aan ka maqnaa.
Colgate.
Waaye, laba haye. Saddexaad maxay noqonaysaa?
Tan saddexaad waa searching garina mobilkayga.
Waaye, saddexdaa waaye.
Iyo wixii kaloo aa wato.
Iyo wixii kale soo raaca.
Haa, wixii kale soo raaca.
Sumay Qurux, Laascaanood baad joogtaa caawa. Maxaad kala kulantay markii horese? Maxaad aragtidaad markii hore ka haysatay maxay?
Ani horta Laascaanood korle ka maqli jiray, weligay ma imaanin, xataa dhalo kumaanan arkin. Marka waxaas dhahay meel waxaa waaye dad dhan ay ku nooleen oo dad yaryar ay ku nool yihiin oo meel kasta kale ay leeyahay. Laakiin hadda walaa marka arko waa malaysan waaye buuraha quruxda badan, dadka, guryaha iyo Sky Studio oo aana ka maqnayn meesha.
Hadda dad waaweyn baad ku aragtay.
Dad waaweyn iyo meelo waaweyn. Meesha ani gobol ma dhihi kari, magaalo oo dhihi lahaa, ma fahanti?
Caasimad xigeen baad dhahaysaa.
Caasimad xigeen.
Su-aasha kale waxay ku dhahaysaa.
Caasimada labaad ee Soomaaliya.
Caasimada labaad ee Soomaaliya.
Laascaanood oo doori lahaa ani.
Su-aasha kale waxay ku dhahaysaa, Sumay Qurux, haddii caawa la weydiiyo oo xukunkeeda gacanta loo geliyo TikTok maxay ka jooji haddii lagu dhihi lahaa caawa aad amar u haysato, maxaad ka mamnuuci lahayd?
Oo TikTok ah? Ma fahmin, iigu soo celi.
Caawa macnaha madaxweyne baa lagaa dhigay.
Lacala.
Amar waxaad u leedahay waxaasaad joojin kartaa. Maxaas dhihi lahayd TikTok caawa waad ka joojin lahayd?
TikTok dhan ha xiri lahay.
TikTokta dhan way, TikTokta dhan baad xidhi lahayd.
Waa iska kaftamayaa. TikToka si dadka u isticmaalaan, dadna si wanaagsanay usoo galaan oo caadi way iska baashaala, waqtigooda siiyaan, dadna ayagoo isqaawinayo ay soo galaan. Laakiin alxamdulilah midkood ma Ilaahay igama.
Waxyaabaha dhaqan xumada ma joojin lahayd?
Dhaqanxumada waa ka joojin lahay. Wax kale ma ku sameyn lahayn, waa community la dhihi lahay.
Waay. Intaasina waa amarkeeda oo 5ta sane soo socota waa lacala wey, haa. 5ta sane.
Laakiin ma rabi inaan noqdaani waxaas. Shaqadaas ay gelin.
Iska dhex bacsid.
Inaan TikTok iska wareegaa iska jeclaan lahaa macnaha.
Waay. Su-aasha kale waxay ku dhahaysaa, haddii caawa lagu dhaho Sumayay, farxadda qof ku tilmaam, farxaddii qof ayaa dhihi lahayd qofkaas, macnaha waa farxad iyo qof.
Qof kale ma haysti, oo hooyadeeda macaan. Mar walibana aa la hadlo farxad. Hadda gobolada aa ku maqana inta jeeraa u xiisay, walaahi waa malaysan lahaa, laakiin markaa la hadlo waa farxa, jawiga dhan aa ii bedelmo. Walaa hooyada macaan jeclahaa.
Marka iyada farxadda ku
Kaalinka buuxo hooyaday, booskeeda weyn nolosheeda ayadaa ku leh, waayo ayadaa maanta intaa isoo gaarsiisay inaan soo baxay, ayadaa raalli ka ahayd inaa iska soo baashaalo soo dalbartane. Waxay ayada igu soo fasaxda waaye, igu soo dhiirigelisay inaa dhulkayga hooyo soo kala barto.
Marka adigu iyadaad farxaddeedaad ku tilmaami lahayd.
Farxadiyo qof hooyadeeda macaa cidna kama dambeyso, cidna kama horeyso.
Si wanaagsan. Way halkan aan ka salaamaynaa maamo.
Waa jeclahay hooyada Deeqa Cali.
Way barnaamijka waxaynu soo gaarnay gebagabadiisii. Asxaabta ku daawanaysa iyo kuwii adiga kugu xidhnaa, fariintaad halkan u farayso.
Waxaa fariin uu faraya waxaa waaye ku barta dalalkiina hooyo, soo dalbartaa sida anaga soo dalbaranay oo kale. Waxaa ka fahmaysaa waxyaabo aada u muhiimsan aad marka hore garanaynin.
Markii hore aad garan
Muqdisho iska dhex joogtaa, Xamar iska dhex joogtaa, waxa buura ma arkaysid, laakiin Boosaaso iyo Garoowe iyo Laascaanood iyo gobolo kaloo hadda noo dhiman way ugu soo dhowdahay Gaalkacyo, insha Allah kamisoon tahay. Waa meelo aada u qurux badan walaahi. Waxaa dhihi lahay dalalkiina soo kala barta. Midda kale, inta fariin waxaa u dhaafaya Sky Studio oo kaalin weyn ku leh Laascaanood. Waa dadka keliya meesha u tahay, ani meel kale ma arkin. Yaali eedin.
Iyadaad ku haysataa.
Ayadaa ku haystaan meeshaan kaaliga dhex baxsho intaa joogo.
Way su-aasha aynu barnaamijka kusoo gebagabeynayno ee Sumay Qurux waa caawa inala fadhidaa. Noloshii caannimada ka hor iyo noloshan hadda waad caan tahay, farqiga u dhexeeya muxuu noqonaya?
Wallaahi marka aanan caan ahayn, horta dadka ani dadkaa ka sheekeynaa maanta. Yacni marka ada caan ahayn, cid ku rabto ma lahan.
Si wanaagsan.
Oo malusoo raadinaya. Ani waaga iskoolka dhigtay, waxaa xasuustaa ana caan ma ahayn. Markaa form 4 soo noqday aan TikTok bilaabay. Weliba bisheeda labaadaa bilaabay. Markaa bilaabay form 4, anoo bisha labaad ka wada aa bilaabay TikTok, xoog kusoo galay. Haddana hakad aa igu imaaday. Hakadkaas inta kasoo tago, dadka qaar waxaa waaye markaad caan tahay ay korsoo raadinayaan. Markaa caan ahayn waxaa arkay dad markaa caan ahayn oo yacni Garab istaag iska daayay, xitaa macnaha inaad dad u tahay aan ku aqoonsanin.
Garab istaageen sina.
Laakiin markaa caan noqday, alxamdulilah, maanta heerkaan aan maraayo, soo wacaayo, lagu dhahayo heblaayo waxaa u baahanay in waxaa sii samaysid. Helow, shalay booska taagneed maantan taagnaanaysaa. Ma fahanti? Waxaa ani fariin dhaafayaa dadkaanan caanka ahayn yaa lagu diganin. Soo qofku maanta boosku taagan yahay beri ma istaagsanaanayo. Qofkii shalay boosku istaagsanaanay masii istaagsanaanayo, wuu isbedelaa. Sida saacadda isku bedesho dadkana isku bedelaa. Fariintaas oo dhaafaya. Ani ahaanteydani waxaa caqabado badanaa kala kulma caanimada.
Maxaa ka mid ah?
Dad badanoo wejiga kuu bedelay iyo dad wejigooda farxadeed kugu soo dhaweeyay. Dad aan u baahnay inaan inta ka sheego.
Si fiican.
Caanimada waxay u arkayeen si kale. Anina markaas caan maanan ahayn.
Miskiin baa.
Alxamdulilah, dad ani iyo yacni muhiimadeyda ani waxay ahayd inaa cilaankayga soo saarto.
Fiican, soo xirfadaada soo bandhigto.
Xirfadeyda soo bandhigto. Alxamdulilah, hadda way ii hirgashay. Bukiyeero badan oo Muqdisho u waaweynaa kasoo shaqeeyay, laakiin hadda inaan qof dambe shaqaale u noqdo ma rabin.
Wakiilaad noqon doontaa.
Aabahey wuxuu ugu dhahay intaan noolahay shaqaale ma noqonaysid.
Si fiican.
Fariintaasna aabahey waxaa igu garab istaagay, igu dhiirigeliyey, talo wanaagsan.
Talo
Aaba boosku ii taagayana qofna iima taagan. Midda kale, inta fariin waxaa ugu dhaafayaa dadka ala xishmeeyo.
Alla xushmeeyo.
Aan dadka caanka ahayn macnaha.
Si fiican.
Ala garab qabtaa leeyahay. Ani waa anaa og processka usoo maray, mar dhanaan niiga sheekeyn doonaa.
Barnaamij kalenu ka yeelan doonaa kaas.
Barnaamij kale ka yeelan doonaa intaa Laascaanood joogo. Safaradeedana waan iisoo gudbi doonaa insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga quruxda badan eed nagu qaabisay inaad barnaamijkan nagala soo qayb gasho. Asxaabta, intaas wuxuu ahaa barnaamijkeeni Caweyska Caanka oo ay dalab iyo martiqaad. Kolley dee wufuudda iyo martidu way kala culus tahay. Dalabna way ku timi, martiqaadna way noo ahayd annaga, wayna naga aqbashay. Aad baan u mahadsantahay baan ku leenahay. Aniga asxaabta iyo Sumayn Qurux asxaabteeda waxaynu kaga tegaynaa
sidaas iyo ammaano Allah.
Amaano Allah.